بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaynu kelmada kooban iska nidhaahno qofka muslimka waxyaalaha la gudboon marka dhibaatooyinka iyo masaa'ibtu ay dhacdo iyo awqaadda wax weeyaan dhibtu qofka ay la soo gudboonaato, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu sharciyeeyey. Walaalayaal, horta qofka muslimka kama baxayo saddex xaaladood midkood. Xaaladda koowaad, inuu ku sugan yahay nicmo iyo barwaaqo inuu ku sugan yahay. Xaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala waajib buu saaray. Waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajibiyeyna waxay tahay inuu Ilaahay u shukri noqo oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u noqdo oo Ilaahay nimcada uu qiro subxaanahu watacaala. Xaaladda labaad waxay tahay xaalad qofkuu ku sugan yahay dembi iyo macsi. Xaaladdaasna Ilaahay subxaanahu watacaala waajib ayuu qofka saaray. Waajibka xaaladda saaranna waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa uu noqdo oo u toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiisto, sidii aabaheen Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam markii uu dembaabay Ilaahay xaggiisa u noqday subxaanahu watacaala. Culammadu markaa waxay yidhahdeen qofka muslimka haddii waxa weeyaan marka uu dembaabo xagga rabbigii uu noqdo subxaanahu watacaala, waxa uu shabahay aabihii Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Haddii waxa weeyaan qofku marka uu dembaabo xagga Ilaahay u noqon waayo subxaanahu watacaala oo uu iskibriyana, waxa uu shabahay Ibliis lacanahu Allah. Xaaladda saddexaad ee qofku aanu ka baxaynin waxay tahay xaalad qofkuu ku sugan yahay musiibo iyo balaayo. Qofkuu ku sugan yahay dhib baa qofka ku dhacday, qofkii waa xanuustay, qofkii waxa ku yimi waxa weeyaan dhibaatooyin xagga ku saabsan adduunka, xagga xoolaha, xagga ubadka, xagga reerka. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo masaa'ib ah oo ay waajib tahay qofku in waxa weeyaan uu ku sabro. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu faray xaaladaas in qofki waxa weeyaan uu la imaado sabir. Marka waxaynu dul istaagi doonaa qodobkaa saddexaad. Kolley waa waqti dee ummaddu waa iska dhibaataysan tahay, xanuun waxa weeyaan culus kolley oo hore aan u jiri jirin ummadda uu kusoo biiray. Xaaladda markaa walba waxaan dul istaagi doonaa dhowr shay ama dhowr qodob, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka muslimka ku waajibiyey xaaladdan oo kale. Ugu horreyn walaalayaal, saddexda xaaladood haddii qofku waxa weeyaan xaalad kasta waajibkeeda uu la yimaado, oo xaaladda dembiga uu ku sugan yahay xagga Ilaahay subxaanahu watacaala uu noqdo oo uu toobad keeno, oo xaaladda nimcada iyo barwaaqada uu ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada Ilaahay uu u qiro oo aanu nicmada cid kale u nisbayn oo cid kale aanu u tiirin, malaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu Ilaahay ka filayo subxaanahu watacaala uu wanaajiyo. Saddexda xaaladood haddii qofku uu kulmiyo, culammadu waxay yidhahdeen waxa taas waxa la yidhahda jihaadu nafsi, jihaadka qofku naftiisa uu la dardaarmayo, jihaadka qofku naftiisa qofku uu la dagaalamayo. Saddexda xaaladood baa culammadu ay ku tilmaameen. Marka qodobka ku saabsan xaaladda musiibada qofku uu ku sugan yahay waxaan dul istaagi doonaa. Kow, xaaladaas waxyaalaha qofka la gudboon waxaa ka mid ah tawxiid, in Ilaahay subxana watacaala xaggiisa uu noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala uu keli yeelo. Nebi Yuunus calayhi salaatu wassalaam markii wax weeyaan namirigii uu liqay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Xagga Ilahay ba subxaana watacaala uu cararay, waxaanu tilmaamay ducaa ah "laa ilaaha ilaa anta", yani waa tawxiidki weeyaan. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka markay dhibaata ku timaado inuu yidhaahdo: "Laa ilaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim." Qodobka labaad waxay tahay in qofkaasi Ilaahay subxaana watacaala mala fiican uu Ilahay subxana watacaala u maleeyo. Ilahay wuxuu yihi: "Alaysa Allahu bikaafin cabdahu", wa fi qira'atin cibaadahu. Marka Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa Ilahay isaga ku filan subxaanahu watacaala. Xataa gaaladu waqtiyada dhibaatadu ay timaado xagga Ilahay bay u carari jireen subxaanahu watacaala. Oo waxaa soo aroortay in wax weeyaan gaaladu waqtiga markay badda ku sugan yihiin ee dhibaato ay timaado in xagga Ilahay subxana watacaala ay u carari jireen oo Ilaahay ay keliyeen jireen subxaanahu watacaala. Inagoo muslimiina ayaa habboon oo wax weeyaan muslimiin ah oo Ilahay subxana watacaala qirsan mar walba ayay waajib inagu sii tahay inaynu Ilahay subxana watacaala xaggiisa u noqono. Qodobka saddexaad, alcibaada. "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya", ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada waqtiga dhibaatadu ay jirto, harjigu waa waqtiga dhibaatada iyo fitnadu ay jirto, waxay la mid tahay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam cibaadadaasi ka hijratin ilaya, sida qof aniga iisoo haajiray oo kale. Yacni qof Nebi Maxamed usoo haajiray calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigan yahay qofkaasi, waayo waqti dadku ay mashquulsan yihiin oo cibaadaadkii laga yaabo dad badan inaanay danaynin oo wax badanoo ka mid a dadka ay ka mashquuliyaan wararka iyo waxa weeyaan akhbaarta in qofku raacraaco oo wararka qofku waxa weeyaan uu dhegeysto. Marka runtii walaalayaal, waxaynu isla dardaarmaynaa arrimahaas, amal qofku in wax weeyaan naftiisa uu ku biiriyo in Ilaahay subxaanahu watacaala wax wanaagsan Ilahay uu keeni doono. Waxaan ka digayaa suu dan billah subxaanahu watacaala, waa muxaram, waa shay wax weeye dembiya in Ilaahay subxana watacaala qofku mala xun Ilahay uu ka maleeyo subxaana watacaala, waana dembi ka mid a kabaa'irta dunuubta waaweyn oo alyasu min rawxi illah, naxariista Ilahay qofku inuu ka quusto. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Maxamedin waaalih.